Raxiim. Mudanayaasha golaha wasiirada, madaxda sharafta leh ka socota dowladda Somaliland, marti sharafta kale ee joogta shirkan, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa run, maanta nin weyn bay naga baxay, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Suldaan qaran weeye, suldaankaygii weeye. Si gaara waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay jannadii ka waraabiyo, annagana samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Waxaan xusayaa weliba si gaara Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, aabbihii marxuumka maanta la aasayo. Suldaan Maxamed wuxuu ahaa suldaankii suuro geliyey hubka dhigistii iyo nabadayntii Somaliland, xorayntii Somaliland. Markii loo dagaalamayey ee lagu jiray frontka lagu jiray, suldaanka keliya qorigiisa intuu qaato ciidankiisa la galay buu ahaa dagaalka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Suldaan Maxamed Suldaan Faaraxna Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan intaa ku daraya, maadaama Suldaan Maxamed iyo Suldaan Cumarba ay ka baxeen gobol qaranka oo dhan ka dhexeeya, Balligubadle may ahayn caasimad, may ahayn reer keliya, waxay ahayd caasimaddii Somaliland. Markii la dagaalka lagu jiray, halkii xaruntu ahayd bay ahayd. Marka dhaawaca la dhaawicinayo, la daweynayo, halkii la keenayay bay ahayd, halkii saadka loogu hayay bay ahayd, halkii Somaliland markii la soo gelayay, Hargeysa intaanay diyaar garoobin, Burco intaanay diyaar garoobin, halkii dadka lagu hayay bay ahayd ee laga soo hoyday bay ahayd. Maantana nasiib darro waa gobolka keliya ee Somaliland ee aan ceel keliya lahayn. Abaalkeediina taasuu noqday. Markaa qurba joogga waxaan doonayaa inaan faro fariintaa: halkii Somaliland laga xoreeyey inay u dadaalaan inay ceel keliya, hadday afar ama shan kari waayaan, mid inay karaan ayaan anu taasaan maanta idinkala dardaarmaya. Haddaad taa yeeli weydaan, Suldaan Maxamed iyo Suldaan Cumarba qarankay u shaqaynayeen, dee malaha khasaara ay ku ahayd, laakiin iyagoo ceel umay dagaalamayne, qaran bay u dagaalamayeen. Taa markaan ka imaado, qurba joog waa la wada yahay. 1954 baan anigu qurbaha tegay. I was 17 years old. Qurbaha markaan tegay, Somaliland inaan wax u barto ayaan u baxay. Wixii Ilaahay i barayna Somaliland baan kula soo noqday, wixii aan ku biiriyeyna Somaliland baan kula soo noqday. 1997, maya, 1991, markii Somaliland lagu soo noqday ee aan arkay Somaliland tii aan ku dhashay ee aan ku soo koray say u burburtay, markaan arkay inta landmines yaalla, ceelal may lahayn, biyo may lahayn, baambado may lahayn, waddooyin may lahayn, with or without potholes midna may lahayn, waxaanu isku daynay inaanu Somaliland maxaanu u qabannaa, niyaddaydu niyad aanu niyadda gashanno. Qurba joog hadda isumaanaanu haysan, dad u dhashay qarankan baanu ahayn. Meel kale aanu ku noolaano, UN-ka, I was very senior UN diplomat, ambassador and WHO representative, laakiin Somaliland at heart ayaan ahaa. Any passport aan ku dhoofo, UN diplomatic passport wuxuu yahayba, Somaliland baan ahaa. Marka waxaan doonayaa dadka Somaliland ku soo noqonayo inaad wax nagula soo noqotaan baanu jeclaan lahayn. Waxaanu jeclaan lahayn inaad wax noola timaadaan oo tidhaahdaan: waxaasaanu soo barannay, hawshaasaanu soo qabannay, oo aanu rabnaa inaanu Somaliland mar kale aanu taana aanu u qabanno. Ha odhanin Somaliland maxay ii qabatay, maxaan Somaliland ka qabsan karaa, ha noola imanina. Ee maxaan Somaliland u qaban karaa ayaan idinku soo dhaweyna, noogu kaalaya. Waxaan garanayaa markii aan wasiirka ahaa arrimaha dibadda, wasiirkii toddobaad baan ahaa ee arrimaha dibadda ee Somaliland. Maanta waxaan u malaynayaa ma 13 ba mise waa 12aadkii baa la marayaa. Shirkii ugu horreeyey ee dadka qurbaha ku nool aan ugu qabanno wasaaradda arrimaha dibadda 2003, 2003dii bay ahayd.
Intaasoo sanad bal ayaa ka soo wareegay. Weli waxaa la doondoonayaa maxaa Somaliland loo qaban karaa. Reer miyigu marka magaalada ay cid u soo dirayaan, waxaa la odhan jiray, "Maxaad uga baahan tahay?" Waxay odhan jireen, "Wax walba waan u baahanay." Somaliland wax walba way idinka baahan tahay. Ee Somaliland ula kaalaya niyad aad wax ugu qabataan oo ha kula xisaabtamina. Haddaan anigu idhaahdo Somaliland markaan imid intii UN-ku isiin jirtay ma helayaa, nuskeed ma helayaa, rubuceed ma helayaa, ma aan kumaanu xisaabtamin. Ha noola imanina, ha odhanina saacaddii maxaana la siinaya. Dee saacad annagu kuma xisaabtanne. Haddaad shaqo noo qabanaysana kaalayoo noo qabo, waanu kaaga baahan oo qarankaa kaaga baahan, macallimiin ayaanu idinka baahanay. Kaalayoo wixii aad soo baratay noola kale dadka noo bar. Haddii aad farsamo xaggaa ku shaqayn jirtay, noo kaalay oo taa noogu shaqee. Markaa Somaliland needs you more than you need Somaliland. And don't say, "What is Somaliland going to do for me?" It's what can you do for Somaliland? Haddii aad indha indhaynu noogu imanaysaan, dee culays baadna saaraysaan oo kii halkan ku soo koray ee miinadii iyo qaraxii iyo burburkii iyo wixii ku soo koray ayaad meeshii ka riixaysaa. Kaasuna wuxuu kaaga baahan yahay inaad wax isaga u soo kordhiso. We need you to create jobs. Iminka 200 oo qof baa ayaa ka shaqeeya jaamacadda iyo cisbitaal ka shaqeeya. Qaarkood maba arkin, maba garanayo. Wayda isma aragna, way badan yihiin, meelahay ka kala shaqeeyaanna way kala fog yihiin. Haddaan odhan lahaa, "What is Somaliland gonna do for me?" waxaan horta bal mushaharta horta hay siisaan odhan lahaa. So ha odhanin Somaliland maxay ii qabataa, ee kaalayoo Somaliland way kuu baahan tahay, xaq bay kugu leedahay. Aabbaha iyo hooyadaa bay soo korisay, halka magacayagaad ku baxday, soo noqo. Waxaan intaa ku daraya, haddaad wax kaleba garan weydo, hooyada iyo aabbahaa kolley mid baa iskuul galay ama meel bay ku dhasheen. Gurigii lagugu dhalay ama aabbahaa ku dhashay ama hooyadaa ku dhalatay ama cisbitaalkii lagu dhalay ama lagu qalay soo hel, meeshuu doono ha ahaado. Iskuulkii aabbahaa ka baxay soo eego. Waxaad tiraa, iskuulkaasi muxuu u baahan yahay? Ma wuxuu u baahan yahay taangi biyaa loo saaro carruurta biyaha ka cabto? Muxuu u baahan yahay masquul habluhu iyo wiilashu ay ku kala asturan yihiin oo ay muraadkooda ku soo qabsadaan? Kalaasyadu ma ku filan yihiin oo ardayda iskuulkaa dhigataa? Fasaladu ma ku filan yihiin? Kuraasay ku fadhiistaan oo ku filan ma hayaan? Bal soo eeg. Haddaanay kuraasidu ku filayn, kuraasi u iibi. 50 kursi u gey iskuulka kii aabbahaa wax ka dhigtay ama hooyadaa ka dhigatay. 50-kaa kursi wax weyn bay u taraya. Taangi biyaa u saar oo carruurta waqtiga ay birrifta ku jirto meelay biyo ka cabbaan oo loogu dhaamiyo ama xareeddu ugu shubanto, taangigaa biyaha u saar. Waxbaad contribution baad geysatay, wax lagu xusuusto ayaad samaysay. Albaab baa ka jabnaa iskuulka, maxaan ku dhaha, masquusha habluhu galaan albaabba ma laha. Albaab u samee. Haddaad albaab garan weyd, daah u samee oo inantaa yar markay masquusha gelayso, ilan keliyay leedahay oo waxbay soo cuntay oo sidaa adigoo masquul ugu baahantay iyaduba ugu baahan tahay, asturan bay ugu baahan tahay. Albaab u samee. Marka maaha malaayiin waxa aanu kaa doonaynaa. Waxa weeya, do what you can, but do something, do something. Insha Allah waxaad gaadhi markaa inaad warshado samayso, inaad cisbitaallo samayso, inaad jaamacado dhisto, inaad waddooyin noo jeexdo, inaad ceela noo qodo, inaad howlahan Somaliland ka qayb gasho oo aad u noqoto afhayeen Somaliland, oo aan la odhanin xafiiska qurba joogga ee adaa qurbihii jooga oo dal baad joogtaa, dowlad leed afkiisa taqaanaaye, halkaa ka noqo danjiro noo maqan oo muraadka Somaliland, danaha Somaliland nooga hadla oo wax nooga soo qabta. Marka waxaan hooyadin leeyahay, Somaliland needs you. Ee noo hagar baxa, noo hagar baxa. Waxaanu dareemaynaa 30-kaa sannadood inaydinaa noo hagar bixine. Noo hagar baxa hooyo. Waxaan idinku bishaaraynayaa anoon tafaasiilna idin siinaynin. I have just come back from the United States. I was away for 2 or 3 weeks. I've had many meetings. And there's a good rainbow In the sky. Maxaa jeegaantu roob bay sheegtaa baa la yidhaahe. Insha Allah, insha Allah, jeegaantaas inay roob barwaaqo leh inay inoo wado ayaan Ilaahay ka baryaya. Markaa Somaliland way idiin baahan tahay, way inoo baahan tahay, way kuu baahan tahay si gaara. Shakhsi walba adigaan si gaara kula hadlayaa. Tuuladii aabbahaa ka yimid, hooyadaa ka timid, ayeydaa maanta ku nooshahay, kaasuun horta bal igaga qay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.